Etoobiya waxyaabo waaweyn ayaa laga karkarinayaa oo maaragtay wejiyo badan leh. Dhanka deegaanka Axmaarada, dowladda Etoobiya dagaalkii ay kula jirtay xogaga Faano weji kale ayay u yeeshay. Gebi ahaana waxaa soconaya kulan aada u ballaadhan oo laga soo abaabulay deegaanka Axmaarada, waxgaradka ama qolyaha maaragtay kaniisadaha ee qaysaska waaweyn ee deegaanka Axmaarada, siyaasiyiinta deegaanka Axmaarada, kuwa hadda xilka haya iyo kuwo horey xil u hayay, iyo madaxyaweyntii Oromada ayaa kulan wuxuu uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Qolada Oromada uu u weyn yahay Abiy Axmed waxay nimankan qaysaska Axmaarada iyo siyaasiyiinta Axmaarada kula talinayaan in Faano lasoo xerogeliyo, inkastoo haddaba ay dagaalo culusi ay socdaan, dagaaladuna ayba ka socdaan dhul aan Addis Ababa ka fogeyn. Qolada Axmaarada Faanadana ay dagaalkan ay ku waday mar horeba inay soo afjarto ee Abiy ka takhaluso, laakiin awood ka tan weyn ayaa ka hor timid oo ahaa Abiy oo garab weyn haysta, oo garabkiisu ay yihiin Imaaraadka, Israa'iil iyo dowlado badan oo qarsoon. Xataa waxaa laleeyahay dowladda Maraykanka Abiy Axmed siyaasad kaloo isku fahmeen baa jira oo ahaa in maaragtay Etoobiya ay qabsato dalal badan oo Geeska Afrika, Maraykankuna uu noqdo shidaalka ee dalkaas Etoobiya inuu isagu dhoofiyey iyo dahabka. Waxyaaba badan lasu ballan qaaday baa jira oo heshiis hoosaa jira baa laleeyahay oo hadda ay galeen. Marka qoladii Axmaarada Abigu iskugu yeedhay, wuxuu yidhi 25 beri gudahood waa inaad Faano kusoo xerogelisaan, haddii kaleete meesha meel laba degaa ay noqon, hal nuclear aan ku dhufanaynaaba aan la garanayn meel ku yimid. Arrintaas ma kula tahay inay qoladan qaysaska laga soo ururiyay deegaanka Axmaarada iyo siyaasiyiin uu horey uu ka mid yahay ninkii la dhihi jiray wasiirka hore ee arrimaha dibadda Demeke Mekonnen iyo saraakiil badan waxaa arkay Abiy Axmed hor yimid oo uu leeyahay gobolkan intaana tallaabo aan la mahdinin oo la dhihi doono meesha waa la degi jiray, nimanka xalayga keena buu yiri. Kulankuna hadda waa uu socdaa. Faano oo lasoo xerogeliyey Abiy fursad waxay u siinaysaa in dagaalkii gudaha Etoobiya ka socday in dhulka Soomaaliya loo jeeyo. Dee haddana duulaanku wuu sii socdaan, waa kanaan ka hadlaynay, duulaanku weli deegaano hor ayuu ka sii fidayaa. Sidoo kale war waxaa inoo soo socda maamulkii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayey in ay dowladda Cabdiraxmaan ay lugaha ku dhegan yihiin lugaha ee halkaan ka sheegi doonaa. Marka say kula tahay Axmaarada, ma kula tahay inay Faano soo xerogelinayso?
Horta Amxaaradu way jabtay. Amxaaradu waxay u jabeen shacab ahaan bay u jabeen, ciidan ahaan umayna jabin. Shacabkii wax la dilay iyo wax qaxay iyo wax la kufsaday iyo wax ishee laga tugtay bay noqdeen.
Waa gartay.
300 oo degmo maalin dhowto waxaan arkayay 300 oo degmo wax ku dhow oo deegaanka Amxaarada ah yay cagta mariyeen. Waxay ka dhigaan victimska ku nool ee dhibaatada ciidamada Etoobiya ay ka geysteen wax la qiyaasi kara ma hayadaha xuquuqul insaankana way ka hadlahayeen. Nimanka Faanadan arkayso waxay leeyihiin niman khubaraa oo aqoon-yahana oo dalka dibadiisa ku nool bay leeyihiin. Guddi fulin iyo golo dhexe bay leeyihiin.
Waan gartay.
Guddi fulin iyo golaha dhexe ee maanta Amxaarada maamuleysana waxay leeyihiin war waxaana gaadhay qarniga waxaan kaga soo waaqsan karaa Abiyo oon meesha dhaafino iyo xukunkoo qabsano, laakiin Abiyo oo jooga iyo dhibaatadii nagu dhacday kama soo waaqsan karo. Abiyo oo heshiis fuliyana weligiiba lama arkin.
Waan gartay.
Barnaamijka waa laga dayrinayaa inuu midha dhalo. Midda kale, saraakiisheeda iyo madaxdeeda waxaa gacanta ku haya dalka Eritrea. Eritreana ma rabta dee inay nimankan heshiiyaan. Inay heshiiyaan Etoobiya oo Amxaare iyo Oromo inay heshiiyaan ma rabaan. Marka horta shirkan maanta loo madlasan yahay iyo kulamadan ka socda Addis Ababa ee la doonayo in Faano lagu soo xergeliyo wax ka suuragelaya ma jirto. Hadda waxaan arkaya nin siyaasi ah oo ka hadlayo oo leh nimankii aad arkaysa maalinkii dhawato owal eeda ninka sargaalka ahee hadlahay ee wata mooyaane, wax yar mooyaane, inta kale waa ciidamadii dowladda Etoobiya oo uniformkii laga bedelay buu leeyahay.
Kuwa kale lagu baadilayaa banaanka jooga.
Kuwa kale banaanka jooga lagu bahdilaya. Iyaga laftooda bay ka hadleen oo waxay dhaheen ciidamadaasi dhowr wiil mooyaane inta kale waa ciidamadii Etoobiya la yidhi oo dharka loo geliyey oo shaarkii laga bedelay Oo lagu qurxiyey.
oo lagu qurxiyey. Oo laleeyahay way soo wada xarooto oo leh.
Oo soo wada xorogtaa laleeyahay.
Marka waxaani waxa weeyaan waa istiraatiijiyad dowladuhu ay ciyaaraan markay jabhaduhu ay ku kacsan yihiin. Haddaan usoo noqdo barnaamijkaasi, barnaamij hirgelaya ma aha. Etoobiya inay duulaan ku qaado wadamada Eritrea, Soomaaliya, oo duulaan xaqdaraa oo badaha ay is leedahay waa tegi kartaana, waxaa weeye waxaa ka hortaagan Faano iyo weliba nimankan Tigreega ee 300,000 ee ciidamada ah dhowaan tababartay iyo kuwii hore sii haysta oo laftigooda fursad gaad ah. Waa fursad gaad weeye. Eritrea oo 100 kilomitr gudaha usoo gashay oo ciidamo 100,000 ku dhow ay ka joogaan dalka waqooyiga dalkaas Itoobiya ay ka joogaan, ayay Etoobiya xabad ku ridi leedahay, ayay Etoobiya tallaabo ka gedin leedahay. Marka Faano soo xareeya waa barnaamij iska dream ah wey, waa barnaamij riya ah wey. Waad ogeydo hadda howlgalkii 72da saac ee ugu dambeeyey toddobaadkii hore ka dhacay ee la yidhi waxaan ku gaadhaynaa deegaano horlaana ku qabsanaynaa, waxaa isku dhibay ciidamo 500 oo gaadhayo ciidamada makalkayaaga, saraakiisha ugu sarreysay Abiy Axmed saaxiibada la ahaaba isdhiibay. Marka Etoobiya wayna wada socotaa, wayna kala socotaa. Wayna hee wayna Wada socotaa, wayna kala socotaa.
Wayna wada socotaa, wayna kala socotaa.
Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyey, waxaa weeyaan dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey Soomaalidu waxaad moodaa xoogow yar deganaan inay heleen oo dhaqaalahoodii iyo noloshoodii iyo waxbarashadoodii ay soo yar kabatay baad moodaa. Arrintii baana maanta la diidan yahay. Iga qora, Etoobiya haddayna Soomaalidu xabad ku ridin, Etoobiya ayadaa xabad ridaysa.
Eeda ridaysa.
Etoobiya ayadaa xabad ridaysa. Etoobiya ayadaa rabta Soomaaliya inay qabsato. Etoobiya ayadaa duulaan ah. Etoobiya ayadaan ogolayn wax madaxa kor u qaada. Etoobiya ayadaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ah.
Waad mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya khilaafkoodu cirka ayuu isku sii shareeray. Marba marka ka dambeysa xarkaha ayuu sii goosanayaa. Dowladda Soomaaliya waa duulaan. Dowladda Soomaaliya waa duulaan. Horey waxaan ogeynaa hal diyaarad iyo laba diyaarood dowladdii ilaa diyaaradii rayidka iyo kareysi oo sidii halkaa ciidamo badan loo geyn lahaa.
Kuwo kaloo wadamo kale aa laga soo kareeyey.
Kuwo kalaa wadamo kale laga soo kareynaya. Raas Kaambooni maxaa soo gala marka caqliga saliimka aan fiirino?
Horta Raskamboni, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dowladdu hadda hadalladeeda markaan dhageysano, maamulka Jubbalandna hadaladiisa aan dhageysano, dowladdu waxay leedahay anagu duulimaad kuma nihin maamulka Jubbaland.
Ciidamadan maxay yihiin marka? 3 bilood diyaarada loo kareynaya inay maalinkaas ciidan qaadaan.
Ciidamadani waxaa la leeyahay maadaama meesha lagu magacaabo Raaskamboni xeradii ciidamada militariga ee cirka ee dowladdii kacaanka ay ahayd, waa cirifka dhanka dowladda Kenya ay kala wadaagto Soomaaliya, waa meel saldhig weyn u noqon karta in laga soo duulo. Isbitaal weyn baa laga dhisayaa, goobo military weyn baa laga dhisayaa.
Dowladdu horey uma aqoon miya? Maxaa khilaafka isku soo aadiyey duulaankan?
Waxaa isku soo aadiyey midhaale waxay noqotay sagaaradii tuuryada la kulantay noqotay Jubbaland. Laakiin dowladdu waxay rabtaa halkaa intay salka dhigato in kooxaha ka dhurdeeya koonfurta Soomaaliya ee Jubbaland ku guuldaraysatay iyo Axmed Madoobe inay xoreeyaan, in halkaasi laga soo qaado dagaal saf ballaarana, xaggan gobolka Gadana laga soo qaado, xagga kalena laga soo, kadibna laba shilinta intii la geliyo kooxahan sideedaba 5000 ma dhanee, in la qabqabto nolosha lagu qabtaa la rabaa. In nolosha lagu qabto ayaa la doonayaa. Taasi horta waa qodob wey. Jubbaland baa kuu soo hadhay. Jubbaland Axmed Maxamed Islaan wuxuu joogaa 13 sano joogaa. Buula Guduud 80 kilomitr bay u jirtaa meesha la yidhahdo, waana meesha ugu fog ay joogaan wey, ama Buulo Xaaji iyo meelahan magaciisii Goobweyn baa yaa maxaan ku dhahay gacanta maamulka Jubbaland aan si fiican ugu jirin. Axmed Maxamed Islaan waxaa weeye waxiisu waa waxnaha ii waaye waxna i dheh wey, waxay dhihi jireen wey ya. Marka arrintu waxa weeyaan Axmed Maxamed Islaan maadaama ku guuldaraysay deegaanada inuu xoreeyo, ummaddii Soomaalida halkaa ku dhaqnay inuu cadaalad sameeyo, in isbeddel lagu sameeyo, oo hadda ninka dowladdu ay taageersan tahay Elias Bedel Gaboose ee dhowaan lagu doortay inuu dowladnimadii Jubbaland dhaqaajiyo. Axmedna waxa weeye waqtigiisa waa dhammaaday, Nairobi iyo gurigiisa uu iska tago oo tusbix intuu qaato uu Ilaahay weydiiso dambi dhaaf, wuxuu samayn kara wuu sameeyey. Iyo arrinta horta ugu muhiimsan. Laakiin Axmed Madooban maxaan ku dhahay meeshan duulimaad lagu yahay, Axmed Madoobe duulimaad lagu ahe laguma ahee.
Ummadda Soomaaliyeed sidii loo midayn lahaa ama loo dhisi lahaa ama ay dowladdu tallaabo u qaadi lahayd ayaa laga tashanaya. Axmed Madoobena waxa weeye meesha waxna kama tare kamana tage ayuu noqday. Jubbaland waxna kama tarin, waxna kama tegin, kamana tegahayn. Marka waxa weeye jugjug meesha joog ma soconayse. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa iyo kuwa jooga waxaan leeyahay xilalkiina idinkoo hayaa dowladda la shaqayn kartaan.
Waa mahadsantahay Faragodow. Gebi ahaan warkeen inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa i nabadgelyo.